Qofkan adiga miya? Qofkan adiga miya?
Qofkan aniga waaye, haa.
Gabadhaana ma gabadhaa qabtaa?
Gabadhaana waa gabadha xaaskayga, haa.
Maxaa gabadha maxaa leedahay tir magaceeda?
Magaceedu waxaa la yidhaahdaa Xafsa Ciise Aadan.
Marka ayada ma ku jecesha mise ayada kuma ogola?
Marka hore buuqa iyo problemku markuu jiray, Daaro, Yurubna waa iska taqaanaa, gabadhan waa ila safneed, way i rabtay. Dhibaatooyin badanaa isla soo marnay, laakiin hadda marka ugu dambeysay gabadhan ay ila soo hadashana hadda dhoway ahayd, ma garata adig? Wax wanaagsanaa naga dhexeeya, laakiin gabadhan aadaa loo bushgareeyey, dad badanaa ka shaqeeyeen oo waalidkeeda, especially hooyadeeda aa bushgaraysay. Dhibaatooyin badan iyo marxalado badanaa laisla soo maray. Ummadda islaamka oo dhan magaalada joogta way wada ogyihiin, way ka baxsan yihiin, ma fahanta adiga? Dhibaato aniga hadda ka hor aan ka aamusay, aan ka gaabsaday way jirtaa, ma fahanta adiga? Aan isdhahay niyo waxaan waa xidid iyo famil waaye, gabadhaa qabtay ciddeeda waaye, aan hoos u dhigay way jirtaa, ma fahanta adiga? Waa laiskala soo gudbay. Waxaa dhacday sabdigii hadeertaan ahayd aan soo dhaafnay, waxaa dhacday inay masaajidka ay yimaadaan ee dhahaan gabadha oo ninkaas oo qabo oo xaaskii ani aan qabo xaaskayga, waxay dhaheen inaan ku meherinayna. Daar Caliso, adduunyada wax walbaa la arkaa adiga. Adduunyada haddaad soo joogto wax walbaa arkee, ma garatee? Ninaan ku meherinaynaa. Culammada masaajidka joogta oo dhan waxay dhaheen gabar nin qabo oo ninka aan naqaano oo hebel hebel aan dhihi karno, annaga meherkaas iyo waxaa sheegaysiina wax ka jira malaha, waa xaaraan, mana ka qaybgalgayn culammada dhexda, ma garata adiga? Waxay sameeyeen guriga, waxay ku sameeyeen martiqaaday ku sameeyeen. Dadka qaarkood waxay dhaheen quraan saaraa jira, soo baxa, ma fahanta adiga? Quraan saaraa jira, soo baxa. Markii loo guriga la keenay iyo dadka qaarkood oo barnaamijkaa la dhacsan, Soomaalida waa iska qabiil, waa taqaanaa Daaro, wax kuu sheegi maayo. Mila socotaa?
Waa fahmi karaa, soco.
Dadka qaarkood oo la dhacsan oo dhowr qofood oo barnaamijkan oo la dhacsanaay iyo dadka qaarkood oo la siroo dhahay guriga quraan saaraa ka jiro, soo baxa maanta. Markii meesha yimaadeen oo odaygii wuxuu dhahay gabadheedaa laga soo doontay, ciddaanaa soo doonatay, muxuu ahaa, anigana waa siiyey meherkan hadda ugu daraa shiiq meherka wad bilow. Dadkii dhan waa fajicin. Waxay dhaheen hoosaa la iska qanini, dadkii waa ku dhiiri waayey inay istaagaan, laakiin hoose dadka iska weydiiyeen, war ninka qawaa naqaanaa, gabadhan waa la qabaa, xaas waaye, see ku mehersami kartaa? Magaalada dhan waa la afiriirsan yahay, magaalada dhan waa la yaaban yahay, ma garata adiga? Daaro, wariyan kugu daalinay, aniga nin badcadda ah horta, ani nin loo indha guduudi karo ama nin gabadhu asaga qabo micnaha laga furo karo sida dadka qaarkood la hebsoc oo kale aniga ma ahi, ma garata adiga?
Waaye.
Runta markaa isku sheegno waa mogta adiga. Hadduu Ilaahay kuuroon yahay, aniga dhibaatadan oo dhanna waa dhibaato ani aan keenay, waayo afgaabnideeda iyo xeerinteeda intaa ii keentay, ma fahanta adiga?
Waaye.
Hadda ka horaa waxaa dhacday dadka cadaawtinimadooda waxay gaartay habarta gabadha habarteed waxaa la dhahaa Dahaba Daahir Maxamed Dhagayuura laa, ma fahanta adiga? Waxay walaalkeed oo joogaa Ceelhinta, xaafadda la dhahaa ee degmada Howlwadaag ku taalo, oo degan yahay degmada agteeda oo degan yahay, Cabdulaahi Daahir Dhagayuura lahaa, ma fahanta adiga? Insaaniyadeeda iyo wanaageyga aa waxoo keenay gabar ani aan qabo xaaskii xalaasheeda in naag ugu meheriyo, anaa isgaarsiiyey. Waayo shalay waxay ugu sameeyeen haddaan ka hadli lahay oo aan utoleyso lahay, aan gogol u dhiga lahay, sharciga islaamka xuquuqan kala bixi lahayn, ma fahanta adiga?
Waaye.
Shalay waxay ugu sameeyeen gabadheeda aan qabo, tan aa u jeedid oo xaaskayga oo uur leh, aa hooyadeed Dahaba Daahir Maxamed Dhagayuur uurkayga kasoo riday, Daahir.
Cabsi cabsiya ishiisa, saaxiibo.
Wallaahi cadiim, wallah Daahir, adduunka haddaad joogto wax walba arkee, ma fahanta adi? Aniga dadka social media jecel mihii, dadka kaamirada iyo waxaan jecel mihii, dadka meelahan oo kale inay imaadaan jecel mihii, waa iska fiirsaad taleefanada aniga, ma garata adiga? Laakiin markii las xaniyo taabto oo qofka la xaniyo taabto, Daahiro, waa taqaanaa, oo qofka haddii wax loo xeeri waayo waalidkaaba Allah ka dhigay. Maanta waxaan fahmay Soomaalida inay iska celin iyo kir in laska dhaha inay ku fiican tahay ogaay, ma fahanta adiga? Marka aabbaheedna waxaa la dhahaa, waa aragta sawirkiisa, waa haysaa umalaynaysaa jeclahay, Ciise Aadan Jimcaala la dhahaa, ma fahanta adiga?
Ma ninkaana?
Ninkan waa haa, ninkan Ciise Aadan Jimcaale, haa, odaygan waa odaygan. Marka magaalada Fanashbori, nin Yurub degan oo dadka qabiilada kala yaqaano, deegaan kala yaqaano waa tahay. Magaalada Fanashbori Sweden ku taalo, ummadda joogto oo dhan Waa yaaban yihiin ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa darad. Waxay taagan yihiin naag oo ninka qaba aan naqaana see loo meheriyey. Magaalada dhan saas waa shogsan tahay.
Gabadha hadda ma la meheriyo?
Gabadha hadda ninaa lagu meheriyey oo xaaraan ah.
Haa, maya, ma meher ma qabtee hadda adiga furin.
Aa, ma fahanta adiga?
Waa inaad dacaamkeeda bixi weysaa muddo oo culummada ay qabaan oo muddo shareeca ah. Waa inaad ragnimo kaa weysaa. Waxaasaa gabadha ku furantaa, laakiin iskama furantadee.
Aa, marka
Carruur waysa, wiil ba waysa, wiil tahay.
Wiilan ii heesaa gabadha, aniga wiilan ii heesaa, ma fahanta Daar Calsow gabadha Oo ninka lagu meherinayo, ma fahanta adiga?
Bismillaahi raxmaan. Taasaa si daranba.
Aa, waxa la yaab leh adduunka adduunka.
Waxaa weydiisaa Marka sababta u imaaday gabadha xaq buu ku leeyahay, yani wax muu ku leeyahay laga siina dacwo, maxay dacwo ka tahay?
Dacwo waxay ka tahay waa naagtiisii oo laga xoogayaba oo ninka lagu
Warniyo fiiri.
Hal meesha iga sii aniga, hal mar kelmadda iga dhig.
Warniyo, ninkan muxuu ka hadlaa?
Hal kelmada leeyahay. Maya, ashkey.
Ninkan muxuu ka hadlaa?
Hadalkaa kala sugna dee.
Hal kelmadaa ku leeyahay ashkey. Maya, ashkey, fiiri, hal kelmadaa ku leeyahay barada, fiiri.
Hadalkaa kala Inaad hadalkaa kala sugno.
Waa Kelmadaas
Hadalka ma dhameyn hadalka.
Waxaa annaga u imaanay halkan dhaqanka mursadaha Ikaada, dhaqanka Hinduuska.
Annaga maana asagaa la hadla iisu saaxib. Horta hadalkaa kala sugna, baasha buuq laga dhigay, baasha buuq laga Baasha buuq yaa laga dhigin niyo.
Hinduuska bilowda mursado halkaas dhaqankaas Hinduuska bilowdana u imaanay annaga halkaas. Dhaqan Hinduusa la imaadee, naag nin qabo see loo maarsanaa?
Ninkan asoo fiiri, ana waxaaba sharaf ii ah gabar mursa intii soo dacwoleed in laga soo dacwoodo sharaf ii taaba hadda idiin sheegaaba. Hadda gabadha xaqa aa ku leedahay tahay gabadha reerkeeda haddaynu kula rabin, maxaa la qeylay?
War ninkan wuxuu ka hadlaya
Shooga aa sheegaysa magaalada waa yaabtaa leeda, adaa yaabano shoog kugu furayaad. Nin ragaata boqolow meesha waxaa la soo fariisatay xaaskayga dacwo ka ah.
Brother, fiiri. Aniga ka hadla markii muudka iga daayo, fiiri, muudka iga daayo, anaa ka hadlaa.
Ninkan war ninkan xabeebsan war ninkan
Laba shay. Fiiri.
Aftax ii kaada,
xabeebsan ee ninkan
Hadda laba shay aa ka hadashay gabadha
Ma ii
xabeebsan ee xiiqsan Daahirow meeshan dhegeysaa
hooyadeeda dacwo ka tahay, ayadana dacwo ka tahay.
Ashkey, ashkey, hal su'aal
mise cunuga xunka oo xiiqsanaa meesha ahaa.
Oo nimada nagala taganiyo. Waraa gabadhaa dacwo ka tahay haddana reerkii hooyadii og tahay.
Muudka dee qolka maamul daayro muudka iga daayo. Hal shay baa sheega.
Gabadha fiiri.
Ashkey,
Hal meel idiin sheegaa fiiri.
War ninkan war ninkan
maya, hal qodob keliya waa ikaada.
Soomaaliga isla faana, dhegeysta hal
Maya, fiiri brother, fiiri, war waa
war
Dee horta hadalkaa
hadashay.
adi ninkan xoolo ka qeylinayo, ninkan nin loo dhigduudi karo ninkan xoolo ka qeylina.
idin dhameeyo. Hadalkaa idin dhameeyo, hadalkaa idin dhameeyo.
Aniga meeshaan waxaa u imaaday caalamka Caalamka ummadda islaamka oo dhan inay
Asheeyo nooma ogolid walaalo inaa hadal nooma ogolid.
Runta waxay tahay Mursadaa tahay, ayada ma dacwo tahay, ayada dacwo laga
arkaan gabar la qabo in nin lagu meheriyey. Aan halkan u imaaday ani ninkan xoolo ka qeylinaayo, yaa adika awood toontaa kala badan tahay adiga.
Waxaa inta Gabadha maalinkaad mehersato ma og tahay inay hooyadeedna hooyada oo kale ay tahay? See hooyada dacwo uga tahay gabadha qabtay?
War hooyada ma aqaani horta dhegeyso hadalka dhegeyso
Dhaqan dhaqan iyo diinba malihid, adaan dhaqan iyo diin lahaynba.
War leo ii kaada marka.
Gabadha qabtay hooyada dacwo uga tahay.
Akshay, may maqlaysaa? Akshay, may maqlaysaa? Ii dhegeyso.
Ciyaarada naga tagay.
Hal mar dhegeyso marka aniga.
War Daahirow.
Feere, ii kaada noo caftaacu ya.
War aniga adiga maba kula hadlooyin, dhegeyso xaytaaniyo.
Maya, feere, Diinta, feere, diinta islaamka ma qabtaa naag la qaba inaan nin lagu
War adi Daahirow.
Dhaqan iyo diinba adinkaan balahayn.
daro? Ma qabtaa diinta?
Soddon si dacwo looga noqdaa horta.
Hadda Daahirowna kala saar dadka hadla, aniga hadla, ii kaada.
Aniga mida idiin sheegaan gabadha aniga mehersado fiiri.
War Daahir waxaan hadal qashinka waxaan qashinka meesha waan iga baxnaa ani meeshaan waxaa u imaaday inaan ummadda islaamka iyo caalamka
Maalinka Aniga nagala Fiiri. Adoo nin raga, adoo nin raga
Mursadoo dhaqan.
fahansiiyo.
Sheekada ii wad.
War Daahirow, ninka xanuunsan ee xabiibsan ee xiiqsan ee iska qayqaylinaya muxuu yahay?
Dhaaf, waxaas waa laga soo gudbi soco.
War aniga cidaan dacwo ka ah maahan. Aniga waxaa maqanaan ku dhahay cunugeyga iyo xaaskeyga anoo soo jeedo ee taagan ala afdutee, ma cidaan dacwo ka ah mise ummadda islaamka ma xirantaa gabar la qabo oo nin qabo nin kuma xirantaa?
Adiga qodobada u socota bointiso aan kaa caawinayno.
Qodobada u socdaa waxay tahay, horta barnaamijkan waxaan sideedaba ugu talagalay yacni inaan ummadda caalamka islaamka oo dhan inaan u gardhigto, aan weydiiyo gabar nin qabo nin kale ma ku xirantaa? Waa nambarka kow qodobka.
Kuma xiranta kow.
Qodobka labaad waxaa waaye, aniga waxaan ahay nin ciddaan igu sameynayo kuxumeyn ana igu xumeynayaan iyo yacni dhibaato ana igu hayaan darteed u sameynayo gabadha ani aan qabo inay nin kale ku xiraan ay igu xumeynayaan, ay leeyihiin gabadhaada ninaan ku xirnay maxaanay qaadi kartaa ay leeyihiin. Waxaa dhacday hadda ka hor haddaan ani nin xun ahay, gabadheeda oo xaasa oo uur leh oo ani uur ile xaaskayga ilmo intay kasoo ridayna aanay ka aamusay.
Marka hadda xaaladdu waxay mareen naag ay qabto wiil kuu dhashay adoo soo taaga hortaada in ninka la qaba la siiyo.
Oo nin kalaa qabo la yidhahda haa.
Ee hadda taas waa qofka uu cadeystaba gaalnimo iyo fisqiga cadeysteene.
Haa, marka cunugan muxuu la qaqeynaa? Aniga waxaa taaganahay
Iska dhaaf ninkaan maxkamadda uu maamulo ka yahay, iska dhaaf, adiga qodobkaaga wado, ninkaan maxkamadda odayaasha maxkamadda
Marka Daar Cali Sow, anaga Soomaaliya anaa dee dhaqan aan leenahay, anaga Hawiyaan nahay, ma fahanta adiga?
Taleefankeeda gabadha ma haysaa aan wacaysaa u dhegeysta dhinaceeda?
Ma fahanta adiga? Taleefanka aabbaheed waa soo diray, ma fahanta adiga?
Taleefanka aabbaheed, taleefan gabadha keen, markaas xaaladda naahe juustay noqone.
Ma fahanta adiga? Marka qofka bini'aadanka sidiisaba waxyaabaha qaar oo saqaadinanaa jira. Daar, adiga tan hadda kugu dhici lahayd maanta maxaa samayn lahayd?
Sug, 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 sug. Qadarow, Qadarow, telefoonka aabbaheed soo dir.
Telefonka gabadha iyo telefonka aabeed soo dir.
Daar, mid kalena waa kuu sheegaa, idhegeyso. Aniga qabiil Mursadaa la yidhaahdo oo aniga aan ijaafeynayo ama aan ku xumeynayo ma jirto, ma fahanta adiga? Shaqsina qabiil ma noqdo. Shaqsi xumaaday ee Ilaahay ka cabsan waayey ee gabar la qabo ee xaasa ee xilo ku jirto nin kale ku darine, qabiil dhan looma xumeyn karo, loomana saari karo, ma garata adiga? Qofka sidiisa u xumaan karaa, laakiin qabiilka o dhan ma wada xumaan karo.
Mama, qabiilka ma xumee, qabiilka la
Qabiilka o dhan ma wada xumaan karo. Marka yarkan isqalajinayo u maleeyo in qabiilka
Adiga hadda ninkaan madaxda maxkamaddu ka tirsan yahay, adigaa faris ka bax. Ninkaan waa kaa dejiyey, kama hadli kartid.
Waa dhammaatay, ma fahanta?
Telefoonka soo diro. Hadda waxba iima soo dirno uri Qadar, telefoon iima soo dirno uu leeyahay.
Telefoon waa uu soo diray, telefoon waa uu soo diray.
May, iima soo dirno, isoo qoray.
Okay. Sug, anaa.
Wallahi adduunyada xumaata.
Yarkii.
Waa Sweden, nambarka waa Sweden.
Sweden waa.
Adiga ma Sweden degan mise Faransa degan tahay?
Sweden waa deganaa aniga.
Adiga siduu ii taabanayaa.
Waa ogyahay barnaamijkan, ogyahay live-ku fiirsaday, waa ogyahay, yani wuxuu isku difaacana ma haysto.
Masaajidka ka daaran.
Hadduu qaban waayo waa laakiin inaan isu kii dhegeystaa rabaa.
Masaajidka xaafadda hadda ka daaran tahay.
Nambarka gabadha soo dir. Adagoo xulina hadla ma rabo yidhi. Heesta naftaa daldalataa loo qaada ninkan, nafta taa daldalato aa loo qaada.
Masaajidku hadda ka daarayna odaga waa uu ku maqlayo deegaanka.
Daaray.
Ha haye, gabadha ma soo dirtay?
Dhehno hadda intaan dhex
Maku maqlooy?
Gabadha ma soo dirtay?
Maku maqlooy, Daar? Maku maqlooy?
Ma soo dirtay? Ma soo dirtay? Asalaamu calaykum.
Daar Calisow.
Haa.
Aniga Ciise Aadan Jimcaalo waaye, nin dabuura afii maqaafada. Ninkan horta wuxuu kusoo koray guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise, biyo celi inta iyo xaaraanta kusoo kale ka qaylisiinay. Gabartayda anaa gacanta ka saaray, sharci beenow ii sheegtay, Faransa sharci ku asiga iyo nin wadaad oo Cabdiqaadir Xasan Ciise walaalkii oo Daahir la yidhaahdo ayaa yani ii yimaadeen ayagoo wada socda, nimanka ceel hindi ku habsaday oo ceelasha haystay oo herbarow qaraabaan nahay, afay maqaafaan isku nahay. Aniga garagbara maan madeerna, ma fahamta adiga?
Waaye.
Dhegeysaan kuu sheeg.
Waaya.
Aniga afay maqaafood Idris afayaan ahay, ma fahamta? Nimankaana waa reer, yani reer Xasan Ciise Barrow waa la yidhaahdaa, ma maqlaysaa?
Waaya.
Ninkaan aniga wiilkayga ayagoo afara oo reer Xasan Barrow isugu tageen, xabsiyey bil galeen oo iswiil lagu xiray, waa cararay. Masaajidka inta ka hadlay waxaana gabartaaniyo dhaqo hayso. Weliba wuxuu ii sheegay Jarmalan sharci ku leeyahay. Ilaahay way maqlaa, todoba carruuran lahay meel cidlaa ilaah aan ka istaago, beenna ma sheegaye. Ninkaas waa dayuus, hooyada dhasho masaajid dugsi waxa waaye dukaan welis la yidhaahdo hortiisa sharmuuta ku yiri, ummadda dhanaa arkaysay. Anoo gacan ii qaadayo ayagoo afaray aniga wiilkayga ay dhibaato noo geysano, garabay ka jira operation u galay, ma maqlaysaa?
Dhegaysaan kuu sheege, Daahirow, dad waxaa la leeyahay cunugaas baada cadde oo guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise kusoo karay oo walaashii Cabdiqaadir Xasan Ciise qabo oo annagu aan soo korin oo hooyadii walaashii markii la soo guursanaya ninkaas guriga Cabdiqaadir joogi jiray oo gabartayda 1 centi aan siinay. Sheekh Yuusuf waadka Ayroob oo iyo Taboori gooyaan u geeyey. Waxaan idhi, niyow, aniga xajkii sanadka 2024 Afrikan ka imid, beenna ma sheegayo, Ilaahayna way maqlaa in la is ijaafeeyo oo sawirkayga maalinta meherka waa ogahay. Aniga waxaan intii sawirkii waxaa le ninkan wuxuu raba gabar inuu sharci ku raadsado, dhaqan ma rabin. Sharcigiiyaa waddan afar negatiifa laga siiyey. Markuu sharciga ku waayo, macnaha ou xitaa canuga ou dhalay oo baasaboorkiisa markii yani la samayn maagayo inta la daloolshay oo habin madow diyaar ou naga dhuunto, waaba maxkamadan ka dacwoonay. Gabartaydu macluumaadka iyo wixii dhanaay iyo wiilka iyo awoodiisii aydaa soo wareegsatay, baasboor u samaysatay. Ninka aniga xaggeena aniga marka inuu iska hadla iyo Daar Cali Somalia fadeexeeyaa iyo aniga haddaad runta rabta ninka leeyahay liigooni aniga hay soo wac, WhatsAppkayga soo wac.
Maya, lii waa ka waa il joog yahay. Waxaan kaa rabaa, dhegeyso, aniga arrinta kaliyaan rabo.
Aniga telefonkiisa WhatsAppkayga soo waco.
Maya, dhegeyso, aan hadda kusoo gelina liigoona qadkay, dhegeyso, waxaan kaa rabaa.
Hayso galaatiga war adiga ninkaas hay soo wacaan ku yidhi.
Maya, ani hal su'aal basaan qabaa.
Adiga way su'aal u kaadan war bayjana kuu sheegay andadan u cilaay liigooni.
Dhegeyso, arrintan meherka, arrintan uu leeyahay gabadhi anoo qabaa ninkii la siiyey keli iga warran, wax kale kuguma haysto.
Gabadhayda waraaq dhanaayo shiiqaa ka furay, waa laga fasaxay.
Ii sheeg adilada bas, ii sheeg, dhegeyso, adilada bas ii sheeg. Micnaha hadalka ma ogtahay? Waxaa lii war hadal meel dheer ku dhaca, ma ogtahay? Ninkan wuxuu meesha la taagan yahay gabar mursadaha curada anoo qabaa nin kale wixii soo maaha, ma ogtahay? Hadalka meel laga maro uu leeyahay liigona.
Daar Calisow, horta Daar Calisow, ani aan waramo, ani aan hadla. Daar Calisow, ninkan odayga horta wuxuu ka yimid Maalto ka yimid, ma fahanta adiga? Swedentaas oo sheegayo isagoo degan yahay, alaabta taalo iyo fadhiga yaalo iyo waxa dhan anaa soo dhigay, ma garata adiga? Hadduu Ilaahay kuuro yahay, aniga haddaan been sheegaayo, waxaa lahay beelo nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati ka dhigtaa.
Aamus Cabdifataaxu, aamus, liigooni ama aamus Cabdifataax. Sug afarteena wada hadlayna.
Magaalada Fanashboori dadka degan oo dhan waa yaqaaniin odayga, waa yaqaaniin. 24 saac odayga wuxuu ka shaqeyna waa la yaqaanaa, ma fahanta adiga? Gabadhaana anaa qabo, $8,000 ku bixiyey gabadhan inta dacwadeeda ee socotay oo mar walba inuu dacwo igu kacsho oo aan lacag siinaay, ma fahanta adiga? Wuxuu ka xanaaqsan yahay odayga oo derbiga madaxa uu garaacayna wax kale ma ahan, waxaa gubaayo dhiigga ay galeen gabadhiisa. Fiiri, gabadhiisa asaga oo dhalay oo dhiiggeeda ah oo uur leh inay ku dhiman karto xataa ee macquul ay tahay, ninka ilmo ka soo ridi waayo.
Cabdifataax Carabow.
Ninka ilmo ka soo ridi waayo asaga iyo islaantiisa oo habarta gabadha dhashay oo la dhahayo Dahabo Daahir Maxamed Nuur, ma fahanta adiga? Aniga nin loo indha gududi karo.
Ninka maxaa ka siiya? Halow, Cabdifataax, mi maqashaa?
Mihi aniga nin baa cadaan oo dhaqan leh oo dad leh.
Ninka maba aamusaya. Cabdifataax, mi maqashaa?
Hal mar hadal liigooni.
Inaa mudgal kiiska. Cabdifataaxow, arrinta waa arrin family ah. Haddii wax qaldan yahay, haddii kaleba dhinaci kale waa in la ogaadaa oo la wareystaa. Waa soo wareysanayaa, xogta ugu dambeysaan soo ogaanaya. Daahir, WhatsAppka lambarka igu soo dir, ir kale lambarkiisa.
Aniga hal mar meesha iga sii marka.
In adeer horta sugtay saaxiib, barbar yaacni saaxiibow.
Fiiri, hal mar aan hadlay waay liigooni.
Maya, horta waa hadlaysaa, horta sug barnaamijkiiska ninka oo aabba horta waa inaan wareystee.
Horta.